Telefishinka Qaranka Soomaaliya, barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha waxaynu inta badan kusoo qaadan doonaa koobka qaramada qaaradda Yurub 2020, balse dhacaya 2021, oo sidoo kale kulamo xiise badan laga ciyaaray. Groupka D oo shalay la ciyaaray, kulan ayaa u dhiman. Kooxdii adkaata ayaa soo bixi doonta kulamada ugu dambeeya, waa haddii ay isku aadaan kooxaha mindhibicda leh. Sidoo kale caawa kulamo kale oo xiise badan ayaa laga ciyaarayaa, iyadoo sidoo kale Bortuqiiska sidoo kale caawa uu ciyaari doono Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka. Hase yeeshee sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha suuqa kala iibsiga kama marna. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Waa tahay, kulamo xiise badan ayaa xalay iyo shalay laga ciyaaray Yurub. Euro 2020 oo dhacaya 2021 ayaa kulamo xiise badan laga ciyaaray. Groupka D ayaa sidoo kale shalay ka mid ahaa kulamadii la ciyaaray iyo xalay. Haddii aynu eegno, waxaa ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale Scotland, oo sidoo kale laba dal oo aada u xifaaltamo ah. Hase yeeshee ciyaartoodii waxay kusoo ilaatay barbaro 0-0 ah. Kulankaasi ayaa ahaa mid xidiga garoonka uu qaatay Mason Mount oo Chelsea u ciyaara. Hase yeeshee macalinka Ingiriiska ayaa afar dhibcood ku hogaamiyey xulka qaranka Ingiriiska, iyadoo shalay uu soo safay ciyaartooy aanan ciyaarin kulamadii hore. Waxaa ka mid ahaa Shaw iyo Reece James oo lambarka labaad ciyaarayey, Stone iyo Mings. Afar difaac ayuu ciyaaray shalay macalinka xulka qaranka Ingiriiska, taasi oo ah in weerarka uu xoojiyey. Rice iyo Phillips ayuu qadka dhexe dhigtay. Foden, Mount, Sterling iyo Harry Kane ayaa weerarka isku helinayay, kuwaasi oo shan weerar ah ciyaarayay. Hase yeeshee waxa uu ka hortegay xulka qaranka dalkaasi Scotland. Scotland ayaa waxa uu ciyaarayay sidoo kale shan difaaca marka la eego. Waxa uu ciyaarayay Adams iyo Dunk ayaa weerarka wehelinayay, iyadoo sidoo kale Tierney, Hanley iyo McTominay ay ciyaarayeen saddex difaac oo dambe. Robertson iyo O'Donnell ayaa ciyaarayay labada garab. McGinn iyo Gilmour oo Chelsea u ciyaara iyo McGregor ayaa qadka dhexe isku helinaya laba weeraran oo turad. Ciyaartoodii waxay kusoo ilaatay barbaro 0-0 ah. Macalin Stephen Clarke ayaa hogaaminayey xulka qaranka dalka Scotland, halka uu hogaaminayey xulka qaranka Ingiriiska difaacii xidigii hore difaaca ugu ciyaari jiray Aston Villa, Gareth Southgate. Waa tahay, xidigahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa bedel kusoo galay Jack Grealish iyo sidoo kale Marcus Rashford. Armstrong ayaa dhanka kale ka yimid. Barbaro 0-0 ayaa lagu kala baxay. Sidaasi ayaa lagu kala baxay gruupkaasi, iyadoo sidoo kale uu ahaa mid kale oo aada u xiiso badan. Hase yeeshee isla gruupkan waxaa wada ciyaaray xulka qaranka Croatia iyo Czech Republic. Croatia oo kama dambeystii koobka adduunka gaaray 2018-kii, kii koobkii ugu dambeeyey ee dunida ee la qabtay, Russiana lagu qabtay, ayaa sidoo kale waxaa hadda uu leeyahay hal dhibic oo keliya laba kulan uu ciyaaray xulka qaranka dalkaasi Croatia. Luka Modric, Brozovic, Perisic, Rebic iyo xidigo kale ayaa lagu xusuustaa, iyadoo sidoo kale xulkan Croatia markii ugu horeysay uu soo gaaray kama dambeysta koobka adduunka 2018-kii. Hase yeeshee markii ugu horeysay koobka adduunka ayuu kasoo qayb galay xulka qaranka dalkaasi Croatia 1998-kii, markaasi oo Faransiiska uu guuleystay koobka. Isla Faransiiska ayaana koobka ka guuleystay 20 sano kadib xulka qaranka dalkaasi Croatia. Boban iyo Davor Suker ayaa lagu xusuustaa, kuwaasi oo ahaa xidigo waaweyn. Suker waxa uu ku guuleystay goolalinta. Hase yeeshee Croatia weli waxa uu yahay dal kubadda cagtiisa aada u horumarayso, inkastoo uu ka mid yahay dalalka aan lagu tiri karin in kubadda cagta ay sidoo kale hadda lagu tiri karin inuu ku guuleysan karo koobka, maadaama uu hal dhibic oo keliya uu leeyahay. Waa tahay, hal dhibic oo keliya ayuu leeyahay Croatia. Hase yeeshee groupka waxaa hogaaminaya xulka qaranka dalkaasi Czech Republic, oo sidoo kale barbaro ay galeen xulka qaranka dalkaasi Croatia. Czech ayaa hogaanka qabatay. Sheikh oo la celiila yahay ayaa goolka u dhaliyey xulka qaranka dalkaasi Czech. Hase yeeshee waxaa u barbareeyey ama ciyaarta barbaro ka dhigay Perisic. 47 daqiiqo ciyaarta markii ay socotay ayuu ciyaarta ka dhigay sidoo kale 1-1. Sidaas ayaanu kusoo gabagabooday. Xulka qaranka Czech ayaa hogaaminaya, afar dhibcood ayuu leeyahay Czech, laba goolna waa uu leeyahay. Ingiriiska afar dhibcood ayuu leeyahay iyo hal gool. Croatia hal gool, hal dhibic ayay leedahay, hal goolna waa lagu leeyahay. Scotland Hal dhibic ayay leedahay, laba goolna waa lagu leeyahay. Waa tahay, kulamadan groupkan D haddii aynu eegno, qaab noocee ah ayaa loo ciyaari doonaa kulamada soo socda, maadaama kooxna si afar dhibcood ay leedahay, koox kalena afar dhibcood ay leedahay, labada kooxoodna kala min dhibic ay wadaagaan? Labadaasi kooxood ee min dhibicda wadaaga yay la ciyaari doonaan groupkan? Groupkan ayaa ah mid aada u xiiso badan oo qasan marka la eego kulamada la ciyaarayo, inkastoo xulka qaranka Croatia iyo sidoo kale Scotland min hal dhibic ay leeyihiin. Kulamada kale ee xigana haddii ay yimaadaan, waxaa macquul ah in ay adkaadaan. Hase yeeshee groupkan la ciyaarayo ayaa ka mid ah gruubada ugu adag, iyadoo sidoo kale aan la malaysanaynin inuu ka mid ahaa gruubyada sidoo kale tartanka la eego. Waa tahay, Russia sidoo kale waana tegi doonaa. Hase yeeshee groupkan D, xulka qaranka dalka Croatia afar dhibcood ayuu mudnaa inuu qaato, hase yeeshee ma aysan lahayn qaabka uu ciyaarayo kubadda cagta iyo natiijada uu helayo xulka qaranka dalkaasi Croatia. Croatia kulamada uu ciyaari doono ama kulamada soo socda ee uu ciyaari doono waxaa ka mid ah in uu la ciyaaro xulka qaranka dalkaasi Czech Republic. Waxaa Czech uu leeyahay afar dhibcood. Xulka qaranka dalkaasi Scotlandna waxa uu la ciyaari doonaa xulka qaranka Croatia ayaa waxa uu la ciyaari doonaa sidoo kale. Min laba kulan ayay ciyaareen, hase yeeshee ma dhiceyso in labada dal midkood uu soo baxo. Czech Republic iyo England, Ingiriiska ayaa isku dhici doona, labadooda min afar dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale Croatia iyo Scotland waa isku dhici doonaan, labadooda min hal dhibic ayay leeyihiin. Ingiriiska haddii uu ka adkaado Czech Republic, sidoo kale xulka qaranka Croatiana uu kasoo adkaado xulka qaranka dalkaasi Scotland, uu laba gool ama saddex gool ugu soo adkaado, waxa ay noqon doontaa inay isku dhibco noqon doonaan dalalka Czech Republic iyo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Croatia. Yaa adkaaday ayaa loo xisaabi doonaa. Hase yeeshee labada dal waxay ku kala baxeen barbaro. Waxay noqon doonaan in loo tiriyo markaasi goolasha goal difference ah oo labada kooxoodba ay halkaasi ku xisaabtamaan, dhanka goolasha laga dhaliyay iyo kuwa laga dhaliyay. Groupkaasi sidaasi ayaan kaga gudbaynaa, iyadoo sidoo kale shalay kulamadaasi la ciyaaray uu ka mid ahaa Sweden iyo Slovakia. Sweden 1-0 ayay kaga adkaatay xulka qaranka dalka Slovakia. Slovakia ayaa waxaa rigooro loo dhigay Sweden 77 daqiiqo ciyaarta markii ay socotay, waxaana uu ahaa gool uu u bedelay rigooro, gool uu u bedelay xidiga lambarka 10aad u qaata kooxda Leipzig, RB Leipzig oo ka dhisan Jarmalka. Forsberg ayaa u dhaliyay goolka, 1-0 ayaana looga adkaaday. Sidoo kale halkan groupkan ayaa waxaa hogaaminaya Sweden oo afar dhibcood leh. Sidoo kale Slovakia saddex dhibcood ayay leedahay. Spain iyo Polandna caawa ayay ishayaan, iyadoo kulankaasina uu yahay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo. Xulka qaranka dalkaasi Spain ayaa barbaro galay kulankeedii ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay ama ay ciyaartay koobka qaramada qaaradda Yurub, ama kulankii furitaanka oo ay ciyaartay. Waxaa lagu kala baxay sidoo kale barbaro 0-0 ah. Hase yeeshee Spain iyo Poland ayaa caawa ishaya. Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo inuu dhaco caawa. Xulka qaranka dalkaasi Spain ayaa waxaa macalin u ah Luis Enrique, macalinkii hore ee Barcelona, Roma iyo kooxo kale, Celta Vigo ay ka mid tahay. Hase yeeshee Spain haddii aynu egno, xulka qaranka Spain waxa uu ka tirsan yahay groupkan Sweden ayaa la wadaagtay iyo Poland iyo Slovakia. Hase yeeshee kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Sevilla iyo gudaha dalkaasi Spain. Waxaa dhexdhexaadin doona Daniel Orsato oo ah garsooraha u dhashay dalkaasi Talyaaniga ee garsoore ka ah horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, ee looga bartay in uu dhexdhexaadiyo kulamada waaweyn ee ka dhacaya horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Orsato groupkan Spain ma aysan lumin sideed kulan. Sidoo kale Spain waxay haysataa min average marka la eego celcelis hal gool saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo xulka qaranka Poland ay ka hortagtay. Waa rikoor cajiib ah. Poland sidoo kale ma aysan guuleysan afar kulan oo ay la ciyaartay. Kulankan ayaa ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee wada sugayo. Kulamadii ay ugu dambeeyey oo ay soo ciyaareen labada dal haddii aynu eegno, Spain waxay barbaro la soo gashay Sweden. Waxaa kasii horeysay barbaro kale uu la soo galay Bortuqiiska, 3-1 ayay kusoo badisay. Sidoo kale 2-1 ayay kusoo badisay, 1-1 ayay gashay. Xulka qaranka Poland 2-1 ayaa looga badiyey, 2-2 ayuu galay, 1-1 ayuu soo galay, 2-1 ayuu kusoo looga adkaaday, 3-0 ayuu ku adkaaday.
Shantii kulan ee ugu dambeysay xulka qaranka Poland waxa uu haystaa in hal kulan uu badiyey, taasina waa rikoor aada u liita marka loo eego dalka uu la ciyaarayo. Kulankan labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey 71% inuu adkaan karo xulka qaranka Spain, iyadoo sidoo kale barbaro lagu qiimeeyey 20%. Waxaa la sheegay in 9% uu adkaan karo xulka qaranka dalka Poland. Sidaasi ayaa loo qiimeeyey kulankaasi xiisaha badan. Kulamada macquulka ah ama kulankan xidigaha macquulka ah inay garoonka lagu soo bilaabo ayaa waxaa ka mid ah golhaye Simon oo Spain usoo safan doona, Llorente oo garabka midig ciyaari doona, Laporte iyo Torres oo difaaca dhexe ciyaari doona, Jordi Alba oo lambarka saddexaad ciyaari doona, Thiago, Rodri iyo Koke ayaa qadka dhexa uu dhigtay Luis Enrique. Xidigaha la rajeynaya in garoonka lagu soo bilaabo Ferran Torres, Alvaro Morata iyo Dani Olmo, xidiga da-da yar ee kooxda RB Leipzig, ayaa sidoo kale weerarka isku helin doona. Poland waxaa ciyaari doona Swiderski oo weerarka ciyaari doona, Robert Lewandowski ayaa ku helin doona, Zielinski ayaa lambarka 10aad ciyaari doona. Saddex difaac ayay ciyaari doona, Bednarek, Glik iyo Bereszyński. Qadka dhexe waxaa ciyaari doona Klich oo u ciyaara kooxda Leeds United, Jóźwiak ayaa garabka ciyaari doona, Linetty ayaa qadka dhexe kula jira Klich, Rybusna waxa uu ciyaari doonaa garabka bidix ee sida Alba uu ciyaaro Spain. Xidigahaasi ayaa la rajeynaya. Golhaye Szczesny goosha ayaa lagu soo bilaabi doonaa. 3-4-1-2 ayuu ciyaari doonaa macalinka xulka qaranka dalka Poland, halka macalinka xulka qaranka dalka Spain Luis Enrique uu ciyaari doono 4-3-3. Paulo Sousa ayaa hogaaminaya xulka qaranka Poland, xidigii hore ee xulka qaranka Bortugiiska iyo kooxda Sporting Lisbon, FC Porto iyo Benfica. Xidigahaasi ayaa lagu soo bilaabi doonaa kulanka caawa, iyadoo sidoo kale kulamo kaleoo xiiso badan caawa la ciyaari doono. Hase yeeshee waan isku soo laaban doonaa qadar daqiiqad ah. Waa tahay. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doona waxaa ka mid ah groupka xiisaha badan ee F. Groupkan ayaa waxaa ka mid ah Faransiiska, Bortuqiiska iyo Jarmalka, kuwaasi oo ah hadda kuwa ugu xooga badan koobka qaramada qaaradda Yurub. Saddexdan waxa ay ku kulantay groupkan. Waxaa laga doonaya laba kooxood oo keliya. Hal kooxood ayaa tartanka ka hari doonta, Faransiiska, Bortuqiiska iyo Jarmalka midkood. Haddaba caawiyaa isku aadan. Bortuqiiska ayaa waxa uu la ciyaari doonaa ama Portugal ayaa waxay la ciyaari doontaa Jarmalka. Hungaryna waxa uu martigelin doonaa Faransiiska. Faransiiska caawa biyo qabooban ayuu cabi doonaa, iyadoo sidoo kale Jarmalku uu iska horleexiya. Hase yeeshee Bortuqiiska ayaa u dhiman weli. Kulankan xiisaha badan Jarmalka iyo Portugal haddii aynu eegno kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen ayaa waxa uu yahay mid aada u xiiso badan. 4-0 ayaa lagu dhuftay Portugal markii ugu dambeysay 2014-kii, markaasi oo ay ku kulmeen koobka adduunka gruubkiisa G. Yaa ku xusuusataa goolasha xilligaasi xulka qaranka dalka Jarmalka xidigihii u dhaliyey? Thomas Muller ayaa saddex ka mid ah dhaliyey afarta gool ee looga adkaaday xulka qaranka dalka Portugal. Caawa safka hore ayuu ka mid yahay xidigaasi. Goolka kale waxaa ku daray Hummels oo sidoo kale ka mid ah difaacyada xulka qaranka dalka Jarmalka uu soo xushay koobka qaramada qaaradda Yurub 2020. Sidoo kale kulanka ka horeeyey waxa ay kulmeen 2012-kii, iyadoo ay kulmeen Sabti 9-kii bishii Juun. Maanta waa Sabti, caawa ayay kulmi doonaan. 1-0 ayaa looga adkaaday. Euro groupkii B ayay sidoo kale ka mid ahaayeen. Waa tahay, 1-0 ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalka Jarmalka. Goolka markaasi waxaa u dhaliyey xidigii dheeraa Mario Gomez, kaasi oo ahaa mid aanan madaxa laga ilaali karin in gool uu ku dhaliyo. 1-0 ayaa markaasi looga adkaaday. Hase yeeshee sidaasi laba kulan oo labadii kulan ee ugu dambeeyey oo ay kulmeen, Jarmalka ayaa labadii kulanba adkaaday. Bortuqiiska iyo Jarmalka haddii aynu eegno kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen, xulka qaranka dalka Portugal 3-0 ayuu kusoo dhuftay Hungary kulankii ugu dambeeyey. Jarmalkana 1-0 waxa uga soo adkaaday xulka qaranka dalkaasi Faransiiska. Bortuqiiska 4-0 ayuu ugu adkaaday Israa'iil, 0-0 ayuu la galay Spain, 3-1 ayuu ugu adkaaday Ireland, 2-2 ayuu la galay Slovakia.
Kulamadaasi ayay ciyaareen sidoo kale labada dalkaasi Bortugiiska. Hase yeeshee Germany 7-1 ayuu kusoo adkaaday kulankii halkii waxba looga adkaaday ee ka horeeyey Faransiiska. Taasina waxa ay taageerayaashii dadka kubadda cagta daawada ay yidhaahdeen xulka qaranka dalka Jarmalka kulankii ugu dambeeyey 7 haddii uu kusoo adkaaday, kulankii Faransiiska waxa uu waayey hal gool oo keliya inuu dhaliyo. Taasina waxa ay ku tilmaameen in kulankaasi kii ka horeeyey goolashu iska soo dhameeyey xulka qaranka dalkaasi Jarmalka. Waa tahay, Jarmalka ayay weli ku guda jirnaa kulamadii ugu dambeeyey. 1-1 ayaa ka horeysay 7-1kii uu kusoo adkaaday. Waxaa kasii horeysay 2-1 in looga adkaaday Jarmalka. Waxaa kasii horeysay 1-0 inuu ku adkaado. Shantii kulan ee ugu dambeysay Jarmalka waxa uu dhaliyey mar uu 7 dhaliyey ilaa iyo saddex kulan oo uu dhaliyey min hal gool. 10 gool ayuu dhaliyey shantii kulan ee ugu dambeysay, taasi oo micnaheeda ay tahay kulankiiba laba gool inuu yahay. Bortuqiiska ayaa sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ama shantii kulan ee ugu dambeysay waxa uu labadii kulan ee ugu dambeysay uu dhaliyey 7 gool oo uu ciyaaray xulka qaranka Bortuqiiska. Kulanna 3-0 ayuu Hungary ugu adkaaday, kulanna 4-0 ayuu ugu adkaaday Israel. Sidoo kale 0-0 ayaa kasii horeysay. 12 gool ayuu dhaliyey Bortuqiiska shantii kulan ee ugu dambeysay. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in laba gool kulankiiba ay ka badan tahay sida Jarmalka 10 gool oo u dhaliyey shantii kulan ee ugu dambeysay. Waa tahay, kulamadaasi ayaa laga ciyaari doona. Anthony Taylor oo u dhashay garsoore dalkaasi Ingiriiska ee looga bartay horyaalka Ingiriiska ayaa kulankaasi xiisaha badan dhexdhexaadin doona. Haddii xulka qaranka dalkaasi Bortuqiiska iyo Jarmalka ay ciyaarayaan, waxaa loo dhiibay Ingiriiska inuu dhexdhexaadiyo. Yaa lagu soo bilaabi doonaa kulanka caawa Bortuqiiska iyo xulka qaranka dalkaasi Jarmalka? Rui Patricio ayaa goosha u waardiyin doona Bortuqiiska, kaasi oo Wolverhampton Ingiriiska ka ciyaara. Semedo waa isku koox. Pepe Faransiiska ayuu ka ciyaaraa, Ruben Diasna Ingiriiska. Rafael Guerreiro horyaalka dalka Jarmalka ayuu ka ciyaaraa. Sanchez iyo Pereira ayaa khadka dhexe isku helin doona, kuwaasi oo ah laba xidig oo aada u adag. Bernardo Silva, Bruno Fernandes iyo Diogo Jota ayaa saddex waxay ciyaari doonaan labada garab. Fernandesna waxuu ciyaari doonaa lambarka 10aad, halka lambarka 9aadna uu noqon doono Cristiano Ronaldo. Xidigaasi ayaa weerarka u helin doona. Jarmalka ayaa lagu soo bilaabi doona caawa. Macquul yaa ah in lagu soo bilaabo? Manuel Neuer ayaa ka mid ah xidigaha safan doona caawa. Rudiger, Hummels iyo Emre Can. Can ayuu kusoo bedelay Ginter, kaasi oo saddex difaaca ka mid ahaa kulankii Faransiiska uu ka adkaaday 1-0. Hase yeeshee macalinka xulka qaranka Jarmalka Joachim Low waxa uu ku bedelay Matthias Ginter xidigaasi Emre Can oo Borussia Dortmund u ciyaara. Marco Goretzka, Kroos, Gosens iyo Kimmich ayaa wehelin doona. Kimmich iyo Gosens waxay ciyaari doonaan labada garab. Kimmich qadka dhexe ayuu ahaa, hase yeeshee garabna wuu ciyaari karaa. Waa mid kamid ah xidigaha booskii jilcanaada la ciyaarsiiyo. Sidoo kale Gosens Atalanta ayuu u ciyaara, waa lambarka bidix oo furan oo weerar ah, difaacna ah, soo laabanaya. Timo Werner, Thomas Muller iyo waxaa tuuran Leroy Sané. Saddexdaasi xidig ayaa tuuran, kuwaasi oo sidoo kale aad ay wada ciyaareen xidigaha xulka qaranka Faransiiska. Jarmalka aan dhehe iyo Portugal yaa ah xidigo isku dhow ee saaxiibo ah ama iska hortegi doona caawa? Waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo iyo Toni Kroos, kuwaasi oo ahaa xidigo waqti badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hase yeeshee caawa ayay isku hayaan, iyagoo sidoo kale kulankaasi uu yahay mid kale oo aada u xiiso badan oo la wada sugaya. Caawa 7da fiidnimo ayuu soo geli doonaa kulankaasi xiisaha badan ee Bortugiiska. Allianz Arena, Munich, Jarmalka ayuu ka dhici doonaa kulankaasi xiisaha badan. Hase yeeshee kulamo kale oo xiiso badan oo ayaa la ciyaari doonaa ama gruubada ayaanu dib u eegi doonaa sida loo kala horeeyo, maadaama ilaa iyo laba laba hase yeeshee waan isku soo laabanaya. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa koobkii qaramada qaaradda Yurub, iyadoo sidoo kale kulankan aynu ka eegi doono Faransiiska iyo Hungary.
Xulka qaranka Faransiiska ayaa waxa uu leeyahay ama uu haystaa saddex dhibcood, iyadoo sidoo kale hal kulan uu soo ciyaaray. Kulankiisii labaad ayuu caawa ciyaari doonaa. Xulka qaranka dalka Hungary oo bar 3-0 guuldaro ah kala soo kulmay Bortugiiska ayuu caawa kula kulmi doonaa sidoo kale Faransiiska. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Puskas Arena, magaalada Budapest, caasimadda waa dalkaasi Hungary. Waa tahay, kulankan ayaa ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo caawa. Hungary haddii laga adkaado, waxa uu u muuqdaa in tareenka qayb uu ka qabsaday. Hase yeeshee Faransiiska ayaa doonayo in caawa lixdiisa dhibcood ee banaanka uu ka dhigto, maadaama kulanka soo socda uu la ciyaari doono xulka qaranka Bortugiiska ama Portugal, iyadoo Portugal ay hal saddex dhibcood wadato, caawana ay ka hortegi doonto Jarmalka. Bortugiiska ama Portugal haddii Jarmalka guuldaro uu kala soo kulmo, waxa uu ku qasban yahay in Faransiisku iska horleexiyo si lix dhibcood uu u qaato. Haddaba xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale Hungary, kulankan xiisaha badan ee ka dhici doona magaalada Budapest ee gudaha dalkaasi Hungary ayaa waxaa dhexdhexaadin doona garsoore Martin Taylor, kaasi oo sidoo Michael Oliver oo sidoo kale ka mid ahaa garsoorayaasha horyaalka Ingiriiska, laguna xusuusto kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray kooxaha Juventus iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, kaasi oo aada uga careysiiyey go-aan rigoore uu ku qaatay kooxda Juventus iyo Real Madrid, kadib markii Juve ay kasoo laabatay saddex gool, garsoore Michael Oliverna uu ka dhigay rigoore kooxda Juventus iyo goolhaye Buffon, kaasi oo Buffon aada uga careysiiyey. Euro Group F ayay sidoo kale ku wada kulma, groupkan F ayay ku wada kulmayaan labadaani dal, waxaana uu ka mid yahay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Barbaro ayaa la siiyey kulankan qiimeynta ugu badan ee kubadda cagta la qiimeeyo ama live scorada ee ciyaaraha sidoo kale qiimeeya. 41% Faransiiska ayaa la siiyey inuu adkaan karo, 16% waxaa la siiyey xulka qaranka dalka Hungary inuu adkaan karo, 43%na waxa ay la siiyey in kulankan barbaro uu noqon doono xulka qaranka dalka Hungary. Hungary saddex gool ayaa lagu leeyahay, welina dhibicdii ugu horreysay ayuu baadigoob ugu jiraa. Jarmalka 0 ayuu leeyahay. Faransiiska iyo Portugal ayaa min saddex dhibcood leh. Groupkan wax barbaro uu ku dhammaaday ma lahan. Hase yeeshee kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen Hungary, haddii aanu ka hormarno, 3-0 ayaa looga soo adkaaday markii ugu dambeysay. 0-0 ayay gashay, 1-0 ayay ku adkaatay, 4-1 ayay ku adkaaday, 3-0 ayuu ku adkaaday. Hungary keliya Bortuqiiska ayuu gooldaro kala kulmay shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaaray kulamada caalamiga ah. Hal kulanna barbaro ayuu galay, saddexna waa uu adkaaday xulka qaranka Hungary. Ma ahan mid la dhayeelsan karo. Faransiiska shantii kulan ee ugu dambeeyey shan guul ayuu qaatay. Wow, waa mid kale oo aada u xiiso badan. Waxaana u muuqdaa xulka qaranka Faransiiska inuu awood leeyahay koobka qaramada qaaradda Yurub iyo kulamadii ugu dambeeyey tan iyo markii koobka adduunka uu soo qaaday. Waa tahay, Hungary waxa uu dhaliyey hal gool saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, halka Faransiiska uu dhaliyey toddoba gool. Waa mid kale oo aad u xiiso badan. Sidoo kale Faransiiska waxa uu guuleystay shantii kulan ee ugu dambeeyey, halka Faransiiska uu dhaliyey afartii kulan ee ugu dambeeyey oo shabaqa soo taabanayay oo aanan laga celin karin. Sidoo kale Faransiiska ma uusan gelin wax barbaro ah, sidaan horey idinkugu sheegay, shantii kulan oo ciyaaraba waa uu adkaaday. Waa tahay, kulamadaasi ayaa la ciyaari doonaa caawa. Sidoo kale xalay waxaa la ciyaaray Copa America. Waa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan. Argentina ayaa guul gaartay kadib markii ay kulmeen Luis Suarez iyo Messi oo ah saaxiibada isugu dhow kubadda cagta adduunka. Xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa sidoo kale caawa ciyaari doona. Hase yeeshee Rodriguez ayaa goolka looga mahad celinaya xulka qaranka dalka Argentina saddexda dhibcood uu kaga qaatay dhigiisa Uruguay, iyadoo sidoo kale Argentina uu ku hogaaminayo shantani kooxood afar dhibcood. Laba kulan ayuu ciyaaray Argentina, hal waa uu adkaaday, halna barbaro ayuu galay. Hase yeeshee Chile ayaa ku xigta oo afar dhibcood leh oo groupka la hogaaminaysa. Chile laba kulan oo ciyaaray, hal kulan ayuu adkaaday, hal kulanna barbaro ayuu galay. Halka kulan uu barbaraha la galayna waxa uu la galay xulka qaranka dalkaasi Argentina. Paraguay kulan ayay ciyaartay, kulanna waa uu dhiman yahay. Uruguay kulan ayay ciyaartay, kulanna waa uu dhiman yahay. Bolivia laba kulan ayay ciyaartay, waxa ay leedahay 0. Waxaa weli baadigoob ugu jirtaa dhibicdii ugu horeysay. Sidoo kale Bolivia Xalay waxa ay guuldaro kala kulantay Chile oo afar dhibcood ku tegay xulka qaranka dalkaasi Bolivia, kadib markii goolka uu ka dhaliyey Brighton daqiiqadii 10aad ee ciyaarta. Waa tahay, Argentina ayaa sidoo kale guul gaartay, iyadoo sidoo kale habeenkii ka horreeyeyna Brazil uu 4-0 ku dhuftay xulka qaranka dalkaasi Peru. Brazil afarta gool Zandro ama Alexandro ayaa u dhaliyay goolka hore 12 daqiiqa ciyaarta markii ay socotay. Neymar ayaa sidoo kale 68 daqiiqa markii ay socotay 2-0 ka dhigay. Ribeiro, Neymar ayaa mar kale dhiibay, waxa uu ka dhigay ciyaarta 3-0 Ribeiro. Richarlison, Neymar ayaa mar kale sameeyey 93 daqiiqo markii ay ciyaarta ahayd, 4-0 ayuu ku dhuftay xulka qaranka dalka Peru. Sidaasina Fred ayaa ku qaatay xidiga ugu wanaagsanaa garoonka, iyadoo sidoo kale Fred uu sameeyey goolna dhiibay, iyadoo sidoo kalena goolal badan uu ka difaacay xulka qaranka Brazil, kuwaasi oo la dawamari karay. Peru iyo Brazil labadii kulan ugu dambeeyey, Peru waxay qaadatay laba gool darro oo xulka qaranka Brazil ay kala kulantay. Hase yeeshee caawiya ciyaari doona Copa America, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaraya. Hase yeeshee Copa America ayaa sidoo kale ka mid ah koobka caawa la ciyaari doono. Xulka qaranka dalkaasi Argentina haddii uu xalay adkaaday ama uu xalay waxba ku adkaaday, sidoo kale waa la nasan doonaa ilaa iyo sidoo kale habeen dambe ama habeenka xiga 21-ka Juun ayaa dib loo ciyaari doonaa kulamadaasi. Venezuela iyo Ecuador ayaa wada ballansan, xulka qaranka Colombia iyo Peruna waa ay ku wada ballansan yihiin. Sidoo kale habeenka xiga Uruguay iyo Chile, Argentina iyo Paraguay, Ecuador iyo Peru, Brazil iyo Colombia. Kulamadaas sidaas ayaa loo ciyaari doonaa Copa America, iyadoo 5 iyo 5 laba gruub loo kala qaybiyey. Gruubkaasi ayaa waxaa kasoo bixi doona kooxihii ugu awooda badan ee shantaasi kooxood ee loo. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo garanaa, se yeeshee qadar daqiiqada ah anagoo dib isugu soo laaban doono suuqa kale iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayayna geli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa haddii aynu eegno, Xuseen Aouar oo ka mid ah xidigaha kooxda Olympique Lyon oo ka dhisan Faransiiska ayaa waxaa danaynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo sidoo kale xidigaasi uu yahay mid kamid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe. Aouar ayaa waxa uu Arsenal baadigoob ugu jirtaa, dalabkana uu ka helay kooxda Arsenal xidigaasi qadka dhexe ka ciyaara, waxaana xidigaasi uu yahay mid kamid ah xidigaha ugu fiican. Waxaa lagu xustaa 2019-ki 2020 inuu koobkii Champions League uu ka reebay kooxda Juventus, iyadoo sidoo kale uu ka reebay kooxda kubadda cagta Manchester City. Hase yeeshee xidiga ayaa doonaya koox weyn oo awoodda uu leeyahay ay ku kala qaybsamaan ama uu awoodiisa kusoo saaro koox weyn oo marka ay ka jiiftana difaacan karta, markii uu xidigaasi isugu toosan tahayna uu kasoo sameeyo halkaasi. 20 milyan ayay kooxda Lyon ku qiimeysay xidigaasi, taasi oo Arsenal ay ku qiimeysay. Hase yeeshee Olympique Lyon ayaa xidigaasi waxay ku dooneysaa 60 milyan oo lacagta Yurub ah. 2002 ilaa iyo 2021 ayuu xidigaasi u ciyaaraya kooxda Lyon, waana mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee qadka dhexe Faransiiska. Gunners-ka weli waxa ay dooneysaa in suuqa ay ka iibsato xidig ay heli karto, kaasi oo ay u aragto Xuseen Aouar oo da-diisu ay tahay 23 sano, 26 sano. Sidoo kale xidiga kooxdaasi Lyon ayaa waxa ay dooneysaa in ay lacag fiican ku hesho, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayeen in milkiilaha kooxda Arsenal Kroenke uu sidoo kale 250 milyan uu siinayo xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal, si suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub horey ay ugu sii gasho oo ay halkaasi kasoo hesho xidigo wax ku ool ah oo kooxda wax ka bedeli kara. Manchester United iyo Sanchona meel wanaagsan ayuu heshiiskooda u marayaa, iyadoo sidoo kale Manchester la rajeynayo inay fasaxdo xidigo waaweyn, kuwaasi uu ka mid yahay Juan Mata oo kooxda waqti badan lasoo qaatay, Phil Jones oo difaaca ah iyo sidoo kale xidigo kale. Waxaa United macquul ah in laisku shaandheeyo lambarada, halka kooxda Manchester United Lambarka sideedaad uu qaadan doono Fred, sida ay sheegayaan wargeysyada, haddii Juan Mata laga fasaxo kooxda, iyadoo ay 70% u dhowdahay in la fasaxo xidigaasi. Sidoo kale Sancho ayaa waxa uu qaadan doonaa lambarka toddobaad, hase yeeshee waxaa lagu qanci karaa ayaa laleeyahay Edinson Cavani in la siiyo lambar kale, sida wargeysyadu ay qorayaan. Macalinka kooxdaasi ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaerna, waxaa suuqa uu ku jiraa difaac uu doonayo, kaasi oo ka doonayo inuu qaato difaaca kooxda Fiorentina, Milenkovic, kaasi oo ah mid da-yar aadna u wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Abkey iyo Saki ayaa kaamirada inoo farsameynayey, Garaad ayuu ahaa farsamada guud. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.